Wuxuu noqon doonaa mas-uulkii labaad ee muslina ee baarlamaanka Jerusalem ka jeedin doona khudbad taariikhda Somaliland iyo horumarka Somaliland uu kaga hadli doono. Walaalnimo markaan muujeen huray mulaaxdayda, inkastoon abaalkan mudnaan laygu mahadsiinin, waataan halgamayeen mar kale dirir ku meel gaadhay. Qarankaygan maamuuska badan mahad Ilaahay dheh. Mar hadduu dalkaygii mid yahay mahad Ilaahay dheh. Mar haddaan aqoonsi buuxa helay mahad Ilaahay dheh.
Daawadayaal, aqoonsiga Somaliland intii uu yimid waxaa iska soo daba dhacayay dadka siyaabaha kala duwan uga hadlaya reer Somaliland oo iyagu soo dhoweynaya, isla markaasina aqoonsigaasi u dabaaldegaya. Maanta waxaa la joognaa mid ka mid ah bahda fanka ee Somaliland, Abwaan Xaragaan la joogaa ka mid ah bahda hal abuurka. Abwaan, waan ku soo dhoweynayaa. Maxaa kaaga baxay aqoonsiga Somaliland?
Runtii aqoonsiga Somaliland waa wax aynu sugaynay muddo dheer oo shacbiga Somaliland muddo 34 sano ku siman. Markaa aqoonsiga aynu ka helay dowladda Israa'iil wuxuu ku yimid dadaal iyo juhdi iyo dimuqraadiyad iyo inaynu adduunka ka iibinay wixii aynu haysanay oo ah doorashooyin xor ah, qaran dhammaystiran. Way jiraan dowlado ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland oo iyagu dano siyaasadeed ka leh, sida Turkiga, Jabuuti, Soomaaliya iyo xulafo kale oo ay wataan. Laakiin aqoonsigan ay dowladda Israa'iil ina siisay maaha mid joogsanaya. Walaalaheenna Soomaaliyana waxaanu leenahay toobaddu iyo idin seegin. Sidii aanu annagu markii hore Jabuuti baasaboorkeeda martida ugu ahaan jirnay ayay Soomaaliyana waa dad walaalaheena aanu leenahay martibaad noo noqon doontaan inaad baasaboorka iyaga ku tagtaan Jerusalem iyo Israa'iil iyo meesha meel kastoo adduunka ka mid ah in baasaboorka iyagu idiin fududaan doono haddii aad Somaliland aqoonsigeedu markuu dhammaystirmo, insha Allahu tacaala.
Xaragay, suxufi rugcadaayar waa tahay. Aqoonsiga Somaliland muxuu soo kordhinayaa dadka xagga diinta ka eegaya ee xagga u salaynayana, maxaad leedahay?
Runtii diinta iyo dowladnimadu waa kala laba. Somalilandna diinta kamay bixin. Israa'iilna waxay ka mid ahayd un waddamadii Somaliland aqoonsaday 60kii markii lagu dhawaaqay Somaliland British Protectorate ay dowladda Ingiriisku ay nasiisay xorriyadda ayuunbay ka mid ahayd Israa'iilla. Cilaaqaadna waa lala samayn karaa. Dee Soomaaliyaba way joogaan dowlado Maraykan iyo dee reer galbeed u badan, marka iyagaba dee kuma qabsanno, ma nidhaahno maxay idinla joogaan kuwaas, waa gaalo iyo macaamil han la samaynina midna. Markaa Somaliland dee xaq bay u leedahay inay Israa'iil la samaysato heshiis. Madaxweyne Cirrona wuxuu noqon doonaa mas-uulkii labaad ee muslina ee baarlamaanka Jerusalem ka jeedin doona khudbad taariikhda Somaliland iyo horumarka Somaliland uu kaga hadli doono iyo waxaanu isdhaafsan doonno innaga iyo Israa'iil.
Maxaa kaaga baxay wafdigii shalay yimid?
Runtii wafdigii shalay tole yimi wuxuu ka miisaan cuslaa madaxweyne kasta oo Afrika ka socon lahaa. Hadduu Abiy Axmed iman lahaa iyo ka Nigeria hadduu iman lahaaba, waxaa ka miisaan cuslaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil ee shalay booqashada ku yimi Somaliland. Markaa runtii waan hambalyeynayaa, waa wax lagu farxo weeyaan, waa midnimadii Somaliland iyo rajadii shacabka oo soo laabatay baan leeyahay.
Warbaahinta caalamku sidee uga falcelisay markaad xaggii suxufinimada aad u rabto?
Runtii warbaahinta caalamku waxa weeyaan si qiimo leh bay u tabinaysay badankeedu, marka laga yimaado afar qof oo dowladahan ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ay shidaaliyaan, kuwaasina ma hor joogsan karayaan. Arrintani waa arrin ilaa Qaramada Midoobay gaadhay oo Israa'iil halkaa ay kaga sheekaysay taariikhda Somaliland oo ay ku difaacday madax bannaanida Somaliland, waanay soconaysaa runtii. Saxaafadda Somalilandna waxaa looga baahan yahay inay meel uga soo wada jeestaan oo luuqad kasta lagu qoro, af Ingiriisi hadday noqoto iyo af Carabi si ay u noqoto hadday noqotoba, waa in la mideeyaa xooggeenna iyo aragtida aynu u gudbinayno bulshada caalamka. Maanta meel baynu uga soo wada jeesanaynaa qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland jiritaankeeda sidii aynu caalamka u gaadhsiin lahayn.
Xaggii suugaanta, maadaamaad halabuur ka mid tahay, waxaa ugu tala gasheen inaad aqoonsiga kaga hadlaysaan amaad kusoo dhaweynaysan ma jiraan?
Runtii gabay yaroo kooban baan halkan ka soo jeedinayaa. Waxaan u odhanayaa: maalintaan guumaysiga tirtiray muqadaskii guusha, maalintaan dadaalkii hirgeliyey goostay midhihiisa, in dadkaygu maamuus hantiyey soo mid dhaba maaha. Walaalnimo markaan muujeen huray mulaaxdayda, inkastoon abaalkan mudnaan laygu mahadsiinin, waataan halgamayeen mar kale dirir ku meel gaadhay. Calankaygan muuqdee xurmada, calankaygan muuqdiyo xurmadan madaxa ii saaran, dhib wixii dartii loo mutee loona maray xaalad, Maalintaan xornimo gaadhay soo muu mugdigii guurin. Calool xumo ma qabo maantee, mahad Ilaahay dheh. Qarankaygan maamuuska badan, mahad Ilaahay dheh. Mar hadduu dalkaygii mid yahay, mahad Ilaahay dheh. Mar haddaan aqoonsi buuxa helay, mahad Ilaahay dheh.
Intaasaad aad ku soo dhaweysa aqoonsi?
Haa, intaas ku soo dhaweyn.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta.